Waxaa ka mid ah in sicir bar dhanka shidaalka ah uu ka dhashay, sidoo kalena isu socodka marinka Hormus oo ay marto saliidda caalamka 25%, sida ay sheegeen khubarada dhanka badaha, ayaa waxa ay tilmaameen in saliidda caalamka ay caqabad weyn ku tahay in la xiro marinka Hormus. Iiraanna waxa ay sheegtay inta dekadaheedu ay go'doonsan yihiin inay sii wadi doonto inuu xiraado marinka Hormus. Maraykanka iyo Iiraan way iswajahayaan, ilaa iyo haddana ma jiro wax ifafaalo ah oo muujinaya inay wadahadalladu najaxi doonaan. Iiraan waxa ay sheegtay haddii loo baahdo inay wadahadallada ay jebin doonto amba xabad joojinta ay burin doonto. Sababta waxa ay ku sheegtay xayiraadda saaran dekadaha dalka Iiraan. Adduunka ayaa galay colaad aan la saadaalin karin nooca ay tahay, taasoo ka dhigan inay wax kasta dhici karaan iyo xilli kasta, taasoo ay tahay arrin khatar ku ah isu socodka ganacsiga caalamka. Wafdi ballaaran oo ka socda dalka Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta booqday dalka Iiraan, kuwaasoo madaxtooyada dalka Iiraan lagu soo dhoweeyey wafdiga oo hogaaminayay sargaal sare oo ka socday dalka Kuuriyada Waqooyi. Madaxda Iiraan ee soo dhaweysay wafdigaas waxaa kamid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, oo si diiran usoo dhaweeyey. Warbaahinta gudaha Iiraan kama waramin sababta iyo booqashada saraakiisha Kuuriyada Waqooyi ay ku yimideen Iiraan, balse sida qorshuhu yahay amba sida ay saadaalinayaan dadka khubarada u dhuundaloosha dhanka militariga, waxa ay sheegeen inay la xiriirto dagaalka Maraykanka ku hayo dalka Iiraan. Kuuriyada Waqooyi waa cadowga ugu fog ee Maraykanka, isagoo Maraykanku saaxiib dhow la ah Kuuriyada Koonfureed. Kadib kala tagii labada Kuuriyo ayaa Maraykanku waxa uu soo dhaweystay dhanka Kuuriyada Koonfureed, isagoo Kuuriyada Waqooyina ka dhigay cadowga Maraykanka, iyadoo dowladda Kuuriyada Waqooyi.